Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 20-ka bisha Februaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo booqasho lama filaana ku tegay dalka Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiev. Khatar deg deg ah oo lasoo daristay madaxweynaha kadib markii seeriga digniinta laga maqlay guud ahaan caasimadda Kiev, cabsina laga qabay in Ruushka uu duqeeyo gudaha magaalada. Waxaan idiin haynaa ballanqaadi uu u sameeyey Biden dhigiisa wadanka Ukraine. Barnaamijka ayaa daawadaal ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maraakiibta dalka Ruushka, gaar ahaan kuwa xambaara hubka nukleerka, oo heegan xoogan la geliyey, cabsida la qabo in Ruushka nucleer uu adeegsado. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, furagan baleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa maanta oo Isniin ah booqasho aan la shaacin waxa uu ku tagay caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev, taasoo ah tii ugu horreysay oo nooceeda ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine 24-kii Febraayo ee sanadkii hore. Biden waxaa soo dhoweyn diran u sameeyey dhigiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, waxaana uu booqday qaar ka mida taalooyinka ku yaala waddankaasi, sida lagu qoray mareegaha Axios. Madaxweynaha waxa uu la kulmay sidoo kale wasiiro sarsare oo ka tirsan waddanka Ukraine. Seeriga digniinta dhawaqiisa ayaa laga maqlay guud ahaan caasimadda waddanka Ukraine intii uu booqashada ku joogay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, laakiin lama soo sheegin wax duqeymo ah oo ka dhacay magaalada ama dhanka cirka ah. Hase ahaatee waxaa la tilmaamay in la dareemay cabsi ah in Ruushka uu weerar gantaale ah kusoo qaadi doono caasimadda Ukraine si uu u carqaladeeyo booqashada madaxweyne Biden uu ku tegay magaalada Kiev. Hase ahaatee ma jirin wax duqeyn dhacday, balse heegan xoogan ayaa la galay. Ciidamada Maraykanka ayaa difaacyo ka xirtay gudaha caasimadda Kiev ee ilaalinayay madaxweyne Joe Biden. Sidoo kalena waxaa la sheegay in madaxweyne Biden uu soo dedejiyey kulamadii ula lahaa mas-uuliyiinta waddanka Ukraine. Haddaba Biden waxa uu hadal uu ka jeediyey madaxtooyada Ukraine uu sheegay in Ukraine ay heli doonto taageero military oo cusub oo ay ku bixiso ama ku bixinayaan 500 milyan oo dollar oo xirmo gargaar ah, taasoo lagu dhawaaqi doono Talaadada. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in lagu dhawaaqi doono cunuqabateyn dheeraad ah oo ka dhan ah dadka caanka ah iyo shirkadaha isku dayaya inay ka baxsadaan cunaqabateynta iyo taageerada mashiinka dagaalka ee Ruushka. Toddobaadkan waxaan ku dhawaaqi doonaa cunaqabateyn ka dhan ah shirkadaha Ruushka, waxaanan siin doonaa balaayiin dowladda Ukraine si ay ugu taageerto xaaladda muwaadiniinteeda, ayuu yidhi madaxweyne Biden. Biden ayaa ku dhawaaqay gaarsiinta qalab muhiim u ah Ukraine oo ay ku jiraan rasaasta, madaafiicda, nidaamyada ka hortagga hubka iyo raadaarka ilaalinta hawada. Markii Putin uu soo weeraray Ukraine, waxa uu moodayay inay reer Ukraine daciif yihiin, in reer galbeedku kala qaybsan yahay oo ay inaga hor istaagi karaan, laakiin waa uu qaldanaa. Waxaanu ka abuurnay isbahaysi laga soo bilaabo badweynta Atlantiga ilaa badweynta Basafiga si aanu Ukraine u difaacno si aan horey loo arag, taageero ciidan iyo mid dhaqaaleba, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Madaxweynaha Ukraine oo isna ka hadlayay booqashada madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku tagay dalkiisa ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay booqashadan, islamarkaana ay muujinayso taageerada dhammaan shacabka Ukraine loo hayo. Waxuu intaasi ku daray, ma iloobi doono mowqifka madaxweynaha Maraykanka iyo taageeradii uu u fidiyey intii uu socday dagaalka, taasoo keentay booqashadan. Ukraine waxa ay ka kooban tahay masiirka nidaamka adduunka, waana in aan sameyno wax kasta oo aan awoodno si dunida dimuqraadiga ah ay u hesho guul. Waxa uu intaasi ku daray, qodobo badan ayaanu ka wada hadalnay, doodaasina waxay inoo soo dhoweynaysaa guul. Waxaan rajaynaynaa in 2023-ka uu noqdo sanadkii guusha. Dhanka kalena Aqalka Cad waxa uu u arkay booqashadii Biden mid xaqiijinaysa ka go'naanta aan leexleexadka lahayn ee Maraykanku u leeyahay dimuqraadiyadda, madax bannaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Ukraine. Xubin ka tirsan baarlamaanka Ukraine laguna magacaabo Alexander Merkigo ayaa Aljaziira waxa uu u sheegay in madaxweyne Biden uu ka tegay Kiev uuna aaday dhanka kale dalka ay jaarka yihiin ee Poland. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada qodobkan? Qaybta hoose ee comitiga inoogu reeb. Mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad la socotaan. Meel walbood joogtaan waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana aynu eegno maraakiibta nucleerka xambaara ee Ruushka ee heeganka la geliyay.
Wararku waxay sheegayaan in maraakiibta Ruushku ay bilaabeen inay gudaha u galaan badda iyaga oo xambaarsan hubka nukliyeerka. Tallaabadan ayaa ah tii ugu horreysay tan iyo 30kii sano ee lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay sirdoonka dalka Norway. Warbixinta sanadlaha ah oo lasii daayey bartamaha bishan Febraayo ayaa lagu sheegay in ciidamada ku shaqada leh nukliyeerka iyo maraakiibtu ku sugan yihiin waqooyiga Ruushka. Marka la eego tabaryarida awoodaha difaaca caadiga ah, muhiimadda hubka nukliyeerka ee Ruushka ayaa si weyn u korortay, sida warbixinta lagu sheegay. Farsamooyinka hubka nukliyeerka ah waa khatar halisa, gaar ahaan dhowr xaaladood oo laga yaabo in dalalka NATO ay ka qayb galaan, ayaa lagu yidhi bayaanka hay-adda sirdoonka Norway. Barta internetka Norway ee Barents Observer oo faahfaahinaysa warbixinta ayaa fikradda ku tilmaantay war lagu farxo. Waqtigii Sofiyeetka, maraakiibta Severomorsk waxa ay badda la galeen hub nuclear ah, laakiin ma jirto waxa caddeena in hubka nucleerka ah ee tamarta yar uu badda ku jiray tan iyo dagaalkii qabooba, ayaa lagu yidhi qoraalka. Maalin ka hor, ku-xigeenka madaxa sirdoonka Norway Lars Noram ayaa sheegay in Ruushku uu noqon doono mid madax bannaan militari ahaan sannadaha soo socda. Sababta waxaa sii socda xaqiiqada ah in dacaayadda iyo wax isdabamarinta ra'yiga dadweynaha ee sannadaha soo socda ay kordhi doonaan. Moscow waxay raadin doontaa xiriir dhow oo lala yeesho nidaamyada kale taliska ah ee adduunka oo dhan. Waxaa lagu tilmaamay dagaalka Ruushka iyo Ukraine musiibo ku socota Ruushka. Kumanaan askartiisa ah ayaa la dilay ama la dhaawacay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa weli ka hadlin warbixinta ka soo baxday hay-adda sirdoonka Norway. Hubka nukliyeerka ah Tias waa hub yar oo nukliyeer ah oo loogu talagalay in lagu beegsado meel gaar ah ama in lagu beegsado askarta cadowga ee ku sugan goobta dagaalka ama agagaarka halka bartilmaameedku yahay. Hubkan maraakiibtu waxay ku qaadi karaan dhammaan noocyada hubka iyo gantaalaha si ay u qaadaan maraakiibta, diyaaradaha iyo xitaa hubka biyaha hoostooda loo adeegsado. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, maraakiib badan ayaa xambaarsanaa hubka nukliyeerka. Awoodda bambooyinka nukliyeerka ah waxaa lagu muujinayaa tijaabadii torbeedho nukliyeerka Sofiyeetka bishii Oktoobar 10-keedii 1957-kii. Tijaabooyin la mid ah kuwaas ayaa lagu sameeyey Maraykanka. May 29, 1990-kii, madaxweynayaashii Sofiyeetka iyo Maraykanka ee Mikhail Gorbachev iyo George Bush waxa ay ku heshiiyeen in la dhimo hubka nukliyeerka ee noocan ah lana yareeyo diyaargarowga dagaalka. Rabitaanka in la dhimo Tias waxay ahayd mid laba dhinac ah, balse qorshahaasi waxaa inta badani ka dambeeyey oo gadaal ka riixaya Sofiyeetkii. Baahida loo qabo in lagu soo celiyo hubka nukliyeerka ah ee Tias maraakiibta Ruushka ayaa lagu dhawaaqay bishii Agost 2022. Agaasimaha sayniska ee xarunta nukliyeerka ee Sarov ayaa sheegay in arrinta ay kala hadleen taliyaha guud ee ciidamada badda ee Ruushka, Admiral Vladimir Fedotovsky. Waxaan awood weyn ku leenahay badda, waana in aan haysanaa maraakiib sax ah si aan u ilaalino, laakiin dhismaha markabkan wuxuu qaadanayaa 100 sano, waa mid aad qaali u ah, islamarka ahaantaana waxaan u baahannahay inaan nafteenna ku ilaalino hababka jira si loo soo celiyo markabka Tias nuclear. Sidoo kalena waxaa ku jira baqaarada, ayuu yidhi agaasimaha sayniska ee xarunta nukliyeerka. Imise hubka nukliyeerka ah ee noocan ayaa ka jira adduunka? Sida laga soo xigtay khubaro madax bannaan, Ruushku waxa uu lahaa 2000 oo unug oo hub nukliyeer ah. In ka badan 500 oo iyaga ka mid ah waa kuwa ka hortaga maraakiibta. Waxaa kale oo jira dhowr boqol oo gantaalaha nukliyeerka ah ee Tias iyo kuwo kale oo loo isticmaali karo hawada badda. Maraykanka marka loo eego qiyaastaasi waxa uu haystaa ilaa iyo 500 oo hubkaas ah, ilaa 400 oo B-61 bambooyin ah iyo sidoo kale 100 gantaalo nukliyeera. Shanta quwadood ee rasmiga ah ee nukliyeerka, keliya UK ayaan haysan hubka nukliyeerka ee caadiga ah. Keliya waxay leedahay hub istaraatiiji ah. Faransiiska waxa uu leeyahay 60 qumbuladaha madaxa nukliyeerka qaada. Ma jirto xog la xaqiijiyey oo ku saabsan Shiinaha, laakiin waxa uu haystaa hubka nukliyeerka ee Tias. Inta badan bambooyinka nukliyeerka waxaa la sameeyey 1950 ilaa iyo 1960-maadkii, sida laga soo xigtay xogta rasmiga ah ee Ruushka. Horaantii 2000, dhowr hub nukliyeer ah ayaa lagu wareejiyey xarumaha keedinta qaranka, halka 30% hubkaasina la burburiyey. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaa. Barnaamijkeena kan xigeentan ku kulmayno, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.